Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu ka dhacay qaraxii saddexaad kadib markii weeraro isxigay lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan, oo ay ugu horeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay qaraxyada ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo si kulul u cambaareeyey qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne, iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, shaacana ka qaaday ujeedada ay ka lahayd. Xogayihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iscasilay kadib markii ay isku dhaceen gudoomiye Aadan Madoobe, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo xoghayo cusub loo magacaabay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo qarka u saaran in lagu kala tago, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo isaga baxay kadib markii ay guuldarrooyin siyaasadeed la kulmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay meesha ka saaraan kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa, isaga oo ka digay in Soomaaliya ay ka dhacdo tallaabo la mida tii ay xoogaga Taalibaan kula wareegeen talada wadanka Afghanistan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar siinaysa ciidankii ugu badnaa oo macawisley ah si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, xaalada cakiran ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka oo kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Waxaana Beledweyne ka dhacay qaraxii saddexaad oo lagu weeraray xarunta Lamagalaay iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo saldhigga booliska oo aan iska agfogayn. Qaraxyada taxanaha ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxyadan khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad shacab ah oo tubnaa aagga xarunta maamulka gobolka iyo xerada Lamagalaay, iyadoo oo dadka lasoo wariyey dhimashadooda ay ku jiraan caruur, haween iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Qaraxa saddexaad oo baabuur weyn loo adeegsaday ayaa ka dhacay xerada Lamagalaay ee horay loo weeraray oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo jugtooda laga maqlay inta badan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa labadii qarax ee ugu horreeyey waxaa kan koowaad uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee Lamagalaay, halka qaraxa labaad uu isna ka dhacay gudaha dhismaha oo la weeraray. Waxaa isla aagga dhismaha xerada Lamagalaay lagu weeraray qarax saddexaad. Wararku waxay sheegayaan in tirada dhimashada aan ilaa iyo hadda la tiro koobin, balse uu khasaaruhu yahay mid aad u xoogan, iyada oo tirada meydadka ee lagu arkay aagaga uu qaraxu ka dhacay ay kor u dhaafayaan 20 ruux, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo sheegay inuu ku jiray xarunta maamulka gobolka oo qarax weyn lagu soo weeraray ayaa sheegay inuu ka badbaaday weerarka ay soo maleegtay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna gudoomiye Jeyte sheegay in ay weerarka ku dhinteen tiro ka mid a askartii isaga ilaalada u ahayd, wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenkii maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan taliska daraawiishta Hirshabeelle. Qaraxyada isxigxigay ayuu dhammaan bartilmaameedkoodu u muuqday inuu ahaa xerada Lamagalaay, halkaa oo ay ilaalo ka hayeen ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana weli jira tuhun xoogan oo la xidhiidha sida ay gawaari nuucaasa oo qaraxyo sida ugu suurta gashay inay gudaha u galaan xerada Lamagalaay, kadibna ay halkaa isku qarxiyaan. Dadka ku dhintay qaraxyada ee ilaa hadda la xusi karo waxaa ka mid a wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle Sakariye Hurre iyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, waxaana ku dhaawacmay taliyaha ciidamada daraawiishta Hirshabeelle Axmed Dirir iyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shiro Colaad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inay qarax.
In qaraxu uu burburiyey goobaha lagu weeraray ee aagga xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ee isxigxigay, waxayna kooxdu sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Kooxda ayaa sheegtay inay qaraxyo ku weerartay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarumo ku yaala magaaladaasi oo uu maamulka Hirshabeelle deganaa. Al-Shabaabku waxay warbaahintooda ku faafiyeen in qaraxyada lala beegsaday xarunta Lamagalaay oo ah halka ay ku yaalaan inta badan xafiisyada maamulka gobolka. Qaraxyada ayay sheegeen inay burburiyeen xafiisyadii maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, kii madaxtooyada iyo xafiiskii gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xafiiska gudoomiyaha degmada Beledweyne, sida ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxaana afhayeenka ciidamada Al-Shabaab ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Abuu Muscab uu sheegay in weerarka ay ku beegsadeen xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaasna ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen waxaa xiray ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Al-Shabaab ayaa sheegay inay qaraxa ku dileen sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa baarlamanka Hirshabeelle, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxayna ujeedka qaraxan ku sheegeen in ay kaga jawaabaan duulaan ay ciidanka reer Hiiraan ee Macawisley loo yaqaano ay ku qaadeen deegaanada ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso ee ka tirsan gobolkaasi. Wuxuuna dagaalkan oo socda muddo 3 bilood ka badan ay ciidamada Macawisley kaga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ee ay kooxdu haysatay, iyadoo dagaal qaraar uu dhowaan ciidanka Macawisley iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Ceelqooxle oo u dhow Muqokori, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab looga dilay xubno badan, sidoo kalena uu ku dhintay nabadoon caan ka ahaa gobolka Hiiraan oo howlgalka ku jiray. Weli wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay jiraan digniino hor leh oo ku saabsan in magaalada gudaheeda ay ku jiraan laba gaari oo kale oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana Beledweyne ay martigelisay marxalad adag kadib markii saddex qarax oo isxigxigay lagu weeraray hal goob, halkaa oo uu khasaare baaxad leh kasoo gaaray dadka shacabka ah, mas-uuliyiin dowladeed iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Waxaana weli socda howlgallo lagaga hortegayo qaraxyo laga cabsi qabo inay gudaha magaalada ku jiraan, iyada oo dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay saddexdii qarax ee isxigxigay loo qaaday qaarkood magaalada Muqdisho, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo qaraxyada ay Al-Shabaab ku weerareen xarunta uu ku shaqaynayay ka badbaaday. Wuxuu kaloo gudoomiyuhu sheegay in uu qaraxyada ka badbaaday oo uu badqabo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dad badan oo aan waxba galabsan lagu laayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda in gurmad degdeg ay u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne. Falkan ayuu sheegay inuu caddayn u yahay sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabadiidku daadinta dhiigga dadka shacabka ah, wuxuuna sheegay inay rabaan in ay niyad jebiyaan dadka u istaagay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in aanu dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab sidaani ku hakan doonin oo uu sii socon doono. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa bulshada waxa uu mar kale ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha xagjirka ah ee bannaystay nafta, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoysaska iyo eheladii dadkii naftooda ku waayay weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna Alla uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Dhinaciisa, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tacsi u diray dadka ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo uu sheegay inuu Alla uga baryayo inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, eheladoodana uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagoo inta dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad degdega. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay qaraxyadan ay tahay in dadka reer Hiiraan laga niyad jebiyo howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, balse wuxuu ku sifeeyey in ay dadka reer Hiiraan hormuud u noqdeen howlgallada ka socda guud ahaan dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaasina ay noqdeen dad geesiyaal ah oo lagu daydo. Wuxuuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan howlgalka Ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay. Qaraxyada lagu weeraray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa yimid saacado un kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay dishay nin ay ku sheegtay dhaxal sugihii kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir, kaasi oo lagu dilay howlgal ka dhacay Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo ay dadka reer Hiiraan ku jireen bilihii ugu dambeeyey howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay cadaadis saaraan dadka gobolka Hiiraan si ay isaga hakiyaan duulaanka kaga imaanaya dadka shacabka ah ee kooxdan ku wajahan. Xogayihii guud ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iscasilay kadib in muddo ah oo khilaaf hoose uu ka dhexeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, Aadan Madoobe, iyo xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux. Ayaa ugu dambeyn waxaa arintaasi isbedel ku sameeyey xogayihii guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux oo xilka isaga tegay. Buux ayaa iscasilay kadib muddo ka badan 10 sano oo uu ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo khilaaf uu jiray maalmihii lasoo dhaafay uu ugu dambeyntii ku baxay Cabdikariim Buux, xogayihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xog aynu helnay ayaa sheegaysay in uu gudoomiyaha golaha shacabku kol hore diyaariyey xilka qaadista Cabdikariim Buux oo la aaminsan yahay in uu gacanta ku hayay mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka Cabdikariim Buux, islamarkaana uu guddiga joogtada ah la wadaagay. Balse Buux ayaa waxa uu ugu dambeyntii isaga tegay xilka xoghayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo la saaray. Waxay kaloo wararku sheegayaan in Cabdikariim Buux iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ay isku khilaafeen arrin la xiriirta shaqaalaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose, kadib markii uu gudoomiye Aadan Madoobe keensaday shaqaalo cusub oo aan ahayn kuwii hore, uuna dalbaday in meesha laga saaro shaqaalo badan oo hadda ka howlgala xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taas oo keentay in ugu dambeyn isu casilo xogayihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux. Durba gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu magacaabay xogayo cusub oo uu yeelanayo baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabiri u magacaabay xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib iscasilaadii xogayihii hore ee golaha shacabka mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ka baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland xilli ay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani martigelinayaan guuldarooyin siyaasadeed oo ay ka dhaxleen dhowr tallaabo oo ay qaadeen, maadaama ay ku guuldaraysteen inay qaadaan hal tallaabo oo ay kaga hortagi karaan hanka madaxweyne Biixi ee xukun dheeraysiga iyo inuu meesha ka saaro xisbiyada mucaaradka. Xilli xaalka siyaasadeed ee Somaliland uu meel xasaasiya marayo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu samaystay muddo kordhin 2 sano ah, ayay xildhibaanadii ugu badnaa ee doorashadii golaha wakiilada Somaliland uga soo baxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay toddobaadyada ay ku dhawaaqeen in ay isaga baxeen xisbiyadii soo saaray ee UCID iyo Wadani, iyaga oo damaacinaya inay ku kala biiraan ururada cusub ee siyaasadeed iyo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Xisbiyada ah ay ka tirsanaayeen ayay sheegeen inay isaga baxeen, islamarkaana ay ku biiri doonaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye iyo urur siyaasadeedyada kale ee lagu dhawaaqay. Tirada iminkana loo xaqiijiyey ilaa iyo hadda ee isaga baxday xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 14 xildhibaan oo ka kala tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani, kuwaasi oo shaacinaya inay ku biirayaan Kulmiye iyo ururka Kaah ee uu hogaamiyo siyaasiga saameynta weyn ku dhexle gudaha Somaliland ee Maxamuud Xaashi. Sababta ay uga baxayaan ayay ku sheegeen inay saluugeen hanaanka ay u shaqaynayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, wax tala ahna aan laga siinin xaaladaha ka socda gudaha Somaliland. Xildhibaanadan ayaa dhowaan ku dhawaaqaya go'aanadoodan cusub, taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa siyaasadii mucaaradku ay ku doonayeen inay kaga soo horjeestaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Sidoo kalena waxaa xildhibaanadan ay samayn doonaan, sida qaar ka mid a ay noo xaqiijiyeen, inay diyaariyaan mooshin lagu ogolaanayo in ururadii siyaasaddu furan yihiin, dibna loogu ansixinayo xeerkii golaha wakiiladu dhowaan uu duuduubka ku ansixiyey Isla dhanka kalena, xisbiyada mucaaradka Somaliland oo xaalku uu jiq ku yahay ayaa bilaabay dadaalo xildhibaanada doonaya inay isaga baxaan xisbiyada mucaaradka ay ku qancinayaan, waxaana xogaha aynu helayno qaarkood ay xaqiijinayaan in xitaa xisbiyada lacaga kumanaana ku qarash garaynayaan in xildhibaanadaasi ay kusii nagaadaan xisbiyada UCID iyo Wadani ee ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xaalka siyaasadeed ee Somaliland ayaa waqtigan u muuqdaa mid jiho kala aaday, islamarkaana laga cabsi qabo in haddii la gaaro 13-ka Nofembar oo mucaaradku ay kusii adkaystaan mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland uu ku adkaysto mowqifkiisa, intani ay dhaliso qalalaaso iyo isku dhacyo gudaha Somaliland ka dhasha oo dhex mara mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaase weli jira dhinacyo isku dayaya in ay isku soo jiidaan oo ay kala dhex galaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Hase yeeshee, mowqifka xildhibaanadan 14-ka ka badan ee ka tirsan golaha wakiilada, horeyna uga soo baxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, ay uga baxayaan xisbiyadii iyaga soo saaray ayaa dhabarjab ku ah labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxaana tani ay keenaysaa in ay hoos u dhacdo awooddii xisbiyada mucaaradka oo horey gacanta ugu hayay golaha wakiilada oo ay shirguddoonkiisa xitaa kaga guulaysteen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee, mucaaradku waxay isku dayayaan inay baajiyaan gadoodka xubnahan cusub ee ka tirsan golaha wakiiladu ay kaga baxayaan xisbiyada mucaaradka uguna biirayaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya iyo ururada cusub ee siyaasadda, gaar ahaan ururka Kaah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa ka hadlay howlgallada socda, isagoo oo baaq u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaa isi soo tarayay walaaca laga muujinayo in dhexda looga tago howlgalladan culus oo durbo guulo taariikhiya laga gaaray. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in haddii kooxda Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku guulaysato, inay Soomaaliya ka dhici doonto tallaabo lamida tii ka dhacday dalka Afghanistan oo xoogaga Taalibaan ee dowladda kasoo horjeeday ay la wareegeen talada dalka Afghanistan. Wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab haddii la siiyo fursad ay kusii jidho kuna awoodeysato in ay noqon karto koox la mida Taalibaan ta la wareegtay talada dalka Afghanistan. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in xifaaltanka siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshiyaha dhinac la yska dhigo oo loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga gaaro guulo wax ku ool ah oo dalka oo dhan lagu xoreyn karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in argagixisada Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ka hortaagan yihiin noloshooda, maalgashiga iyo wax walba oo dal ku horumari karo, sidaa darteedna ay waajib tahay in qof kasta uu u istaago sidii la ysaga dhicin lahaa oo dalka looga xoreyn lahaa kooxdan. Wuxuu sheegay in dadka diidan howlgallada socda ay yihiin kuwo garab siinaya fikirka xagjirka ah iyo in ay kooxda Al-Shabaab sii xoogaysato, diidana nolosha dadka Soomaaliyeed ee doonaya in ay xasilooni iyo nabadgelyo ugu noolaadaan gudaha wadankooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku baaqay in loo wada istaago sidii kooxdan looga xoreyn lahaa guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar siinaysa ciidankii ugu badnaa oo ka mid a kuwa loo yaqaano Macawisley, oo iyagu hadda hormuud u ah kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Ciidamo kor u dhaafaya ilaa 500 oo askari ayaa lagu kala tababarayaa Ballidoogle iyo Muqdisho, waxaana loo diyaarinayaa inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidankan oo la sheegay in qaab qabiil loo soo xulay ayaa loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada ay kasoo jeedaan, waxaana la siiyey tababar muddo bilo kooban ah soconayay, iyada oo qaarkood uu hadda tababarku u dhammaaday. Waxaana wararku sheegayaan in ilaa 300 oo ka mid a ciidamada Macawisleydu ay tababar kusoo dhammaysteen Ballidoogle. Sidoo kalena xerada ciidanka Haramcad ee Muqdisho lagu diyaariyey ilaa 200 oo kale oo ka mid a ciidanka Macawisleyda oo loo diyaarinayo inay qaadaan howlgallo cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo si gaara looga samayn doono deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, xilli ay dowladda federaalku ku jirto abaabul dagaal oo xoogan oo looga gol leeyahay in guud ahaan dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday mid dadaal xoogan ku bixinaya sidii kooxdan looga sifayn lahaa Soomaaliya, islamarkaana dadka shacabka ah ay hormuud ugu noqon lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.